Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaana isaga baxay gobolka Jubbada Hoose, sida warkaan inoogu faahfaahinayo waryahana Cabdifataax Cali Cumar Tabakal.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in halkaasi ay ciidamada Kenya qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay bilaabeen inay isaga baxaan. Deegaanada ay ka baxayaan waxaa ka mid ah Faafaxdhuun, Buusaar iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in walaac ka muujinayaan amniga deegaanadaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo dhankiisa warfiidinada kula hadlay gobolka Gedo ayaa sheegay in halkaasi la geyn doono ciidamo ku tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan laga doonayo inay isdejiyaan, walow halkaasi ay gaareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo markiiba kaga dhawaaqay maamulkooda halkaasi inuu kasii shaqayn doono. Lama oga sababta ay xilligan isaga baxeen ciidamada Kenya, islamarkaana isla waqtigaas bay la wareegeen Al-Shabaab deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada Kenya. Si kastoo haataba, arrinta dadka dhiraandhiriya arrimaha gobolka ayaa sheegaya in ay sababtu ay noqon karto in khilaaf u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu salka ku haya in ciidamadan ay isaga baxaan deegaano muhiim u ah dowladda Jubbaland. Ma jirto wax war oo ka soo baxay ilaa iyo haatan dowladda waddanka Kenya ee ku qotoma in ciidamadooda ay isaga baxayaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedo oo la hadlay telefishinkan ayaa sheegay in ay dadka qaarkood bilaabeen inay isaga barakacaan goobaha uu ka dhacay isbeddelka military, balse waxaa laga dhuun sugayaa tallaabada xigta ay qaadi doonaan maamulka Jubbaland oo la sheegayo in haatan iyagu ay bilaabeen inay wadaan dadaalo ay markaasi kula wareegayaan amniga deegaanada ay isaga baxeen ciidamada waddankaasi Kenya. Dhanka kale, Jenaraal Cabdulaahi Ciro oo la hadlayay telefishinkan Tayo oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in cawaaqib lagala kulmi karo bixitaanka ciidamada waddanka Kenya, islamarkaana eedeyn u jeediyey saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana uu fariin u diray gebi ahaanba ciidanka AMISOM qaybteeda Kenya ee gobolka Gedo in ay amniga ka qayb qaataan xasilinta, maadaama ay ka mid yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Isku soo wadaduba, arrintan ayaa la ogeyn halkay ku dambe. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga ee Tayo TV, Muqdisho. Si ay kuu soo gaaraan wararka iyo barnaamijyada aynu soo gelino YouTube-kan, fadlan subscribe saar siina gambaleel saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda, arrimaha isboortiga, dhaqaalaha iyo qubano kale oo idinkugu talagalay Tayo TV 24.